Allahu akbar. Allahu akbar.
Somaliland maanta waxaa laga tukaday salaad roobdoona oo la isaga soo baxay gobolada iyo degmooyinka dalka, kadib markii wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi uu dhowaan ku dhawaaqay in la tukan doono salaad roobdoona. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa boqolaal dadweynaha waxa uu kala qayb galay tukashada salaada roobdoonka garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa. Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, oo gooreen halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi salaada kabacdi ka jeediyey duco dheer oo Ilaahay ka baryay inuu dadka abaarta ka soo jebiyo.
Weydiisano oo roobdoon u soo baxno, walaalayaal. Mar haddii amarka Ilaahay aynu qaadanay, waxaa Ilaahay subxana wataala ka rajaynaynaa Ilaahay inuu roob raxmad waasaca oo dhaqsaa Ilaahay inoo shubo. Walaalayaal, qofka muslimka ee biniaadmiga waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahay subxana wataala awaamirtiisa qaato. Awaamirtiisa ka mid tahay inuu Ilaahay inuu ka fogaado xumaha, uu dembiga ka fogaado. Walaalayaal, waa arkaysaan oo dhibaatadana haysataa. Xooluhu waxba may geysanin, dadka ubadka yarna waxba may geysanin. Inteena waaweyn, inteena maaragtay caqliga leh, inteena maanta loo baahnay inay Ilaahay subxana wataala gacmaha hoos horsato oo tukato oo salaado soonto oo wanaagsanaato ayaa khaladku ka yimi. Sidaa darteed Ilaahay subxana watacaala dhibaato caama ayuu Ilaahayna dareensiinaya subxaana wa tacala, saa qaadire. Marka walaalayaal, mar haddaynu soo baxnay Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu baadoon u nahay Ilaahay noo naxariisto, Ilaahayna subxaana wa tacala siduu sheegay wuxuu yihi: "Waan low istaqaamuu cala ariiqa la asqaynaahum maan qadaqa." Hadday jidka toosan ay ku toosi lahaayeen, dariiqa sax hadday ku toosi lahaayeen, Ilahay wuxuu uhi waxaan waraabin lahaa biyo badan baan waraabin lahaa. Walaalayaal, waa ogtihiin dhibaatada, dhibaato kastoo dhacdaa dembi bay ka timaadaa, macsi bay ka timaadaa. Maadaamay macsi ka timi, in macsi aynu ka toobad keenno, Ilaahay u noqonno subxaana wa tacaala, daacad noqonno, daacad isu noqonno, isjeclaanno, isu naxariisana loo baahan yahay. Walaalayaal, in badan iyo in badan ayaa Ilaahay subxana wataala u naxariistay, in badan buu Ilaahay barwaaqayna siiyey, laakiin maalmahan Ilaahay wuynu itixaamaya, waynu dhibaya, waxaanu nagu eegaya qalbigeenu eegaya. Dad badan baa waxay idhahdaan: "Maxaa lalaga aqbalaya?" Dad badan baa waxay dhahdaan: "Maxaynu ka tukanaynaa?" Dad baa: "Maxaynu ka ducaysanaynaa? Waxaynu daalimin baynu nahay." Walaalayaal, kaa qofka caynkaa lihi waa qof quustay. Ilaahayna dadka quustay wuxuu ku sheegay mujrimiin buu ku sheegay. Subxaanaka inaa kuna min aldaalimiin. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inaa kuna min aldaalimiin. Allahuma taqabal mina, allahuma taqabal mina, allahuma taqabal mina ya arxam arraaximiin.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo isaguna kelmad kooban halkaasi ka yidhi ayaa waxa uu Ilaahay uga baryay ummadda inuu abaarta ka soo jebiyo, kana aqbalo ducada iyo salaada.
Khayr qaba cirka naga siiyo. Ilah waxaanu ka baryaynaa inuu abaartee naga jebiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal, Ilaahu noo aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kalena, gobolada iyo degmooyinka dalka Somaliland ayaa waxaa maanta laga tukaday guud ahaanba salaada roobdoonta, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumaddu ay kala qayb galeen bulshada goobaha fagaaraha isugu soo baxday ee Ilaahay baryayey in uu roobka u shubo. Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.